Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xilli hadda laga joogo saacad iyo bar taqriiban ayaa Abu Cubayda Telegramka wuxuu kusoo qoray, Aljaziire iyo adig wariyaal badanna ay soo qaateen oo Falastiiniyiin ah dabcan, in arrin muhiim ah oo haddee hore loo arag muddooyinkan ama dagaaladan dambe ama sanadahan dambe aanan la arag in uu soo wado Abu Cubayda. Maxaa yeelay xilligan xilli dambe weeyaan, ma dhacdo, macquulna ma ahan in sidaa uu dhaho. Waa markii ugu horreysay. Sidaa darteeda almuhim dadkii dhan sidaan u sugaayeen: maxaa soo socda caawa? Maxaa soo socda? Maxaa dhici doona? Ilaan shalato oo Sabti ahayd yani ayaa duuradii waxay soo geliyeen Xamaas video oo ay ku soo bandhigeen meydo tiro badan oo maxaabiista Israa'iil ay ka haysteen ah, oo ay markaa ku bakdin gelinayaan, oo weliba video argagax lahu ahaa. Jaa horta natiijaa ka dhalatayoo Israa'iil gudaheeda way shidan tahay, way kacsan tahay, mudaaharaadyo, gubitaan, maxay. Almuhim waan ka hadli doonaa. Almuhim Abu Cubayda si loo sugaayey horta intoonan soo hadlin video ay soo tuureen. Dhash, video maxaad ku arkaysaa? Waa in tusi doonaa. Waa kaasaa, waa ciidamadii Israa'iil oo meydkooda hadda dagaalka dhacay. Adiga wuxuu dhacay sida uu sheegay Abu Cubayda, waan idin shidi doonaa codkiisa, Sabtidii bacd adiga qabla almaqrib iska dheh, maqrib ku dhawaadkii uu dhacay, bacd alcasr ayuu dhacay. Waxaan sameynuu yidhi, intaan idiin shidin hal mar aan idin dul maro si aad u fahantaan markaan idin shidaayo. Wuxuu yidhi marka almuhim meel tunnel ah oo aan ku talagalnay in ciidamada Israiil aan ku qabano, nolosha aan ku qabanno, ayaan dhabagal ugu sameynay. Horay tunnelka afkiisa ilaa ay qaybta dambena waxaan ugu aasnay miinooyin. Almuhim ciidamo aan meesha ka filaynay oo soo gaareen uu yidhi. Waxaa dhacay marka yani si toos ah weji ka weji in weerar uu dhaco oo raggeena iyo raggooda ay ishelaan. Dagaalkii soo u socduu yidhi ayaa ciidamadii asal ahaan gurmaday dalbadeen. Gurmadkii mar alla marka ay eeriyadii miinada ay soo gaareen, hal maraa lala kiciyu yidhi. Markaasaa dabcan ciidamadii dhaawac, haddaba sida dhimasho oo meyd ah iyo life nolol inta waa ka qabanay. Waa markii ugu horreysay ma maqashay ciidamada Israa'iil oo dagaal loo qabtay hadda ay dhacaysaa. Horta videoga dabcan ay meydka jiidayaan oo tunnelka dhexdiisa hoostiisa ah gadaalaan u dhigaynaa. Horta Abu Cubayda hadalkiisa warka.
من جرائم مروعة في جباليا ورفح وغيرها من أرضنا الحبيبة. وتنبش قوات الاحتلال وسط أكوام الركام بحثا عن رفات بعض أسراها الذين تعمدت قصفهم سابقا، وتزج بآلاف الجنود بين الأزقة في جباليا وغيرها لتبحث عن جثث، فتضحي بجنودها من أجل مكائد نتنياهو الشخصية والخاصة ومصالح حكومته المتطرفة الفاشية.
وهذا الكيسة؟ Arrinta laakiin videogan la yaabka leh waxa weeyaan oo codkiisaan yacni wuxuu leeyahay meydadka oo ay leeyihiin waan soo furanay, macnaha wuxuu leeyahay khubuuraha aan ku duugno ay kasoo bixinayaan. Yacni ilan waa runoo furniture ma haystaan soo maa, marka way aasayaan kii markaa dhinta ama ay duqeynta ku disho Israa'iil. Xamaas waxay samaysaa inay aasto Israa'iil. Marka asal ahaan khubuuraha ilan waxay u faagfaagaysay, waxay raadinayaan kuwada soo maahan. Almuhim meedaha Xamaas ka soo qaban markay leeyihiin, wuxuu sheegaya macnaha khubuurahay kasoo faagfaagtaan
ثم يسوق العدو استخراج الرفات على أنه إنجاز عسكري وأخلاقي.
oo nagama soo qadan aniga. وكذا. Waa kaasa, macnaa meyd ay soo baxseen waxay ka dhigayaan inay guulaysteen uu leeyahay. Hal mar aan dhaafiyo marka.
في كمين داخل هذا النفق وعلى مدخله.
Waa kana marka.
فتمكنوا بفضل الله وقوته من الاشتباك مع أفراد هذه القوة
Godkii hoostiisa. Waa dagaalkii marka uu dhacay oo toos.
ومن ثم هاجم مجاهدون بالعبوات قوة الإسناد التي هرعت إلى المكان وأصابوها بشكل مباشر.
Kadibna bambooyinkii iyo waa gurmadkii yani Si toos ay u heleen.
ومن ثم انسحب مجاهدون بعد تفجير النفق المستخدم في هذه العملية.
Way ka baxeen meesha marka.
بعد أن أوقعوا جميع أفراد هذه القوة بين قتيل وجريح وأسير واستولوا على العتاد العسكري لها.
jamiic afraadi wa asiir. Ka waran ciidamadii soo gurmaday iyo kuwii meesha dabcan lagu helay dhammaantooduu yidhi waxaan dilnay ama aan dhaawacnay ama aan qabanay weeyaan, hal xab nagama fakan. Waa hadda hadalkan hadal cusub weeyaan ugu hadday. Okay, hal mar marka video gadaal aan u dhigi doono, adiga haddaad doonto soo dhaweyso. Waa kuwana waxay leeyihiin dadkan ku qabanay, waa mid ay markaa jiidayaan.
تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Almi haddana waa kaasaa, waa mayd ay saa u jiidayaan oo tunnelka ay kusii wadaan. Hadalka ninka dagaalyahanka ahee maydka jiida wuxuu leeyahay waa kuwaana markay godadka noogu soo galaanna ciidamadiina sidaanaan u galnaa. Marka Netanyahu ow, yani ciidamadaada waxaa tiri meydad soo furta oo kaga dabagalo ayaa tiriye, ayagii waxaan haynaa caawa mayd iyo dhaawac iyo nolol ah aan ku haynaa. Haye, waa hadal weyn, aad iyo aad u weyn.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Alaabtii ay qabsadeen marka waa kuwaana hubkii. Waa hadda waxay ina tuseen saddex joog oo kaamil ah oo qoryahooda, kow iyo laba iyo saddex. Hadalka ugu dambeya dhegeysa marka. Waxay dhaheen waa intaa. Bal hadalka u fiirso. Wuxuu leeyahay marka hadalka se u qoran yahay: hada maa sumixa binashri, wixiina noo ogolaaday in aan faafino waa intan oo keliya. Walilxadiidi baqiya, akhbaaraa dhiman. Akhbaarta dhiman waa maxay? Nololaan ku haynaa, dhaawacaan ku haynaa ciidamadii. Aha.
تقوم به حتى الساعة من جرائم بإذن الله وعونه مستمرون في مواجهتنا للعدوان.
Xogaan dhaafiyo, cafwan. Almuhim, Jabaaliya, adduun, Rafax, maxay kada, hoosh way socotaa ayuu leeyahay. Maanta ama xilliga aan dubayo dabcan waa habeen adiga Axad ah ay markaa Sabtida u baxay. Marka Sabtidii shalay ahayd yacni waxaa dhacay, khaasatan maqribka ka hor, dhabagal qorshaysan ay ku talagaleen, ay u diyaariyeen in ay qaqabtaan live ahaan, wayna dhacday arrintaasi. Waa arrin weyn caawa. Marka dadkii sugayay hadalkiisa iyo wixii soo socday intaas weeyaan. Ciidamo Israa'iila la qabta weeyaan sida hadalka uu yidhi. Okay, waxaan u gudbaynaa inta aanan aadin Afikhay. Horta Israa'iil, cafwan, Israa'iilna way soo hadashay. Nacam, taasaan ilaaway, waa degdeg, nus sac ka hor saad arkaysaan. Waxa ay tidhi wax naga qabtay ma naqaano, ma ogin, macnaha ma jiraan camal, ama laa tuujad camaliyat aliqtitaaf liljunuud, macnaha ciidamadan lama qaban sida hadalkooda u qoran waa sidaas. Marka Doctor Salim Yuusuf wuxuu yidhi tacliiqiga waxa weeyaan, haddii sidaa dheheen, hal shahadu lvideo, videoga ay Xamaas soo dhigtay horta ma daawadeen? Hadday daawadeen ha noo sheegaan. Macnaha waxbana lagama qaran hadday dheheen. Mid lasoo dabcan la jiidaayo, godka dhexdiisa lagu jiidayo, soo lama arkin oo dharkii adduunkii laga saartay, khaasatan yani alaabtiisa iyo dhar kale iyo dhar kale iyo dhar kale iyo hub kale, soo lama soo bandhigin? Ciidamada Israel ma daawadeen? Okay, waxaan ku khatimaynaa Afikhay Adruci. Afikhay Adruci ayaa wuxuu leeyahay macnaha laa xawla wala quwwata ma dhaha. Horta aan aragno kaadi.
حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا حماس، والآن حلل يا دويري.
Xal ya Duweyri.
حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا حماس، والآن حلل يا دويري.
Alaabtii. Ya Duweyri, Duweyri waa taqaanaan. Ayaamahan Aljazeera wuxuu usoo galaa adiga si shaashadoo kasoo galaa sidii live-ka ahaa, maadaama waddankiisa Urdun uu ku laabtay, xanuun dartiisana u laabtay. Almuhim, hadalka Doctor Salim wuxuu u dhigay uu yidhi markuu Afiqaay arkuu yidhi macnaha ciidamadooda oo la qabtay oo weliba tuneladan lagu dhex jiidaayo, ayaa wuxuu leeyahay xasbi Allah wa nicma alwakiil calayhim, yani Xamaas ilaaha ka magangelina kada, yani inooga filan iyo wixii la midka ah. Duweyriyow, xallil arrinta dhacday, ka waran camal. Sidaasuu Doctor Salim u dhigayaa, waa hadalkiisa. Aan kusoo celiya arrintaana.
حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا حماس، والآن حلل يا دويري.
Duweyriyow xalli, macnaha taxliil yani sharax.
حسبي الله ونعم يا حماس والآن حلل يا دويري.
Cajiib, cajiib. War caawa say wax u dhaceen. Okay, hal mar inta aan ku jiro wax yar aan fiiriyo wax kaloo soo kordhay. Hadalka Sulaymaan Axmed ayaan la yaabanahay. Wuxuu yidhi ciidamada ugu technologiga, ugu tababarka, ugu macnaha qalabaysan caalamka ayaa waxaa soo qabsanaya, xirxiraya kobtii ayuu macnaha calaamad geliyey, dhalinyaro oo dacas wata. Waa sidaas hadalkiisa weeyaan. Oo okaadi, cafwan, ha waa kana, waa hadalkiisa oo way dhaafay miya? Okay, almuhim, telefishinadii Israa'iil marka waxaa dabcan ka shidan, ha laga taxliilinayaa Arrimihii dhacay Xamaas ay samaysay. Okay, ayib, waxaan u gudbaynaa aan intusaya hal mar wixii kale ee ugu dambeeyey ee ah mudaharaadka weyn ee Israa'iil gudaheeda waa ayagiyo dab shidaayo oo waa Israa'iiliyiinti, macnaha waa gudaha Israa'iil, Tel Aviv weeyaan caasimadda waxaan ka dhacayaan. Waa la filaya mudaharaadkan dabcan, maxaa yeelay Xamaas waxay soo bandhigtay video argagax leh, saan hore u sheegnay videogii hore. Haddaadan soo daawan, bal soo daaw, adaa arki doono, yaabi doone. Macnaha meydadkii ciidamadii Israa'iil, ciidamayaan dhihinaya, maxaabiistii laga haystay qaar badan oo ka mid ah ay soo bandhigtay Xamaas, ayadoo dhehaysa waa kuwaas ay soo ceshta, ilan Israa'iilaa dishay leedahay ayada macnaha. Marka waa la filaya mudaharaadka inuu dhaco, weliba foodana uu wato, haddana sida loo jeedo foodo wataa. Almuhim, intaas ayaa degdeg ahayd aan jeclaysta inaan la soo gaaro. Iyo hal mar aan refresh ku sameeyo, lacalla hadday wax kala soo kordheen. Nacam, almuhim alaabtii ayaa la falanqeynaya saan u jeedo. Almuhim waa kaasa, waa la falanqeynaya, waa qoryihii, hubkii, wixii laga qabsaday. Intaas ayaan kusoo khatima. Haddii lacalla wax kale ziyaada aan aragno, waan la soo wadaagaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada qur-aanka kariimka iyo xifdintiisa, higaadda carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.